Bismillaah, saxaabta waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa baasto kaaliska arag loo kariyey, suugo special loo suubiyey. Marka soo dhawaada, gacmo furan. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe ka saar, gambaleelka furo si oo aragtid fiidiyoyaasha soo socdo. Like tana ha ka hilmaamin insha Allah. Like waxay noo tahay dhiirigelin. Asxaabteeda kuwa hore iyo kuwa dambaba like-ta insha Allah naga hilmaaminina. Sii share gareeya, asxaabtiina lasii wadaaga si ay iyagana uga faa'iidaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Marka waxaan gudagelaynaa sida fudud aa u suubinayo insha Allah. Meeshaan waxaa iigu jiro digsi aa dabka ii saaran, waxaa ku jiro saliid. Inta waxaa ku haystaa hilib lo-aad oo beef ah, beef lo-aad oo jilicsan waaye. Meesha waxaa ku haystaa basal hal xabo oo weyn ilaa weyn, iyo saliidda inta kululaanaysaan sugayaa. Hal xabo basal gaduud ah iyo waxaa meesha ku haystaa kaarooto. Qadadan special waa kaaliska arag, aad iyo aad ay ku cajab gelinaysaa, waana fudayd, qof kasta iyo wax qof kastaa karin karo. Caruur iyo ciroolaba wax dhibaayo ma ahan. Xoogaa saliidda ii kululaatay, marka basashiyaan ku darayaa. Basasha ma ka wada daraayo, waxbaan ka reebtay, waa ujeediin asxaabta. Wax yaraa walaaqayaa intay ii gaduudanayso. Basasha markay saas iigu soo gaduudato, wax yaar 1 2 3 waaye, ma badinaa gaduud oo saa'id ma ka dhigaayi, laakiin waxaa rabaa in xoogaa biyaha tufto. Markay saa ii noqoto, waxaan kusoo darayaa hilibkii. Hilibka aniga saas waaweynaa xoogaa u jaray, saasaa rabay inaan u jaro, adiga waa ka yaryareysan kartaa. Hilib special waaye, aad iyo aad u jilicsan. Beefka waa taqaaniin, karis badan ma doonayo, laakiin aniga waa iska karayaa hilib noocu doona ha ahaado. Asxaabta, waxaan ku darayaa haddana kaarootadii. Kaaroodka saasaa usoo jarjara warwareeg, adiga saa jeceshaa u jaran kartaa. Dabaalkaan saarayaa ilaa uu hilibka dheecaanka ka tufo oo soo gaduuto, maasha Allah kasoo noqdo. Waa idin tusi doonaa waxyaabaha dambe oon ku daraayo. Hadda hilibkii waxaa waaye ujeediin wuu tufay dheecaankii dhan, saliiddii iyo asagaa isku shiilmaayo. Waxaan ku darsanayaa kabsar iyo tuun waaye oo shiidan. Waxaan kaloo isticmaalayaa yaanyadaas oo traditionalka ah, yaanyo pasta sauce waaye, oo ayada xataa kabsarteeda iyo tuunteeda iyo waxeeda dhan way wadataa. Yaanyo keliyata ma ahan, waxa waaye suugo diyaarsana baastada in lagu cuno loogu talagalay. Adiga waa dalac bilaash keeni oo diyaarsan. Marka cusbada unbaa adiga u qiyaasanaysaa, cusba ma laha, laakiin waxyaabaha kale dhan way ku jiraan. Xoogaa kalean kusii darsanayaa, ma wada isticmaalayo waayo gaduud saa'ida ma rabo. Videogeyga YouTube-keyga ma ku jiraan baasto, ma ku jirto. Hal baasto wax ku jirto isku karis ee. Marka dad badanaa mar walba waxay weydiiyaan baasta baa soo geli qaybta messengerka. Waa arkay codsiyadiina. Hadda baastada qof walba uu karan yaqaanaa, laakiin waxaa muhiim ah suugo special inaa u suubsatid. Suugadiina waa tanaa. Waxaan ku darsanayaa hadda gacanta ku haysto waxa waaye oregano. Wax yaraan ku darsanaya oreganada, caraf iyo dhadhan ay siinaya, maasha Allah ay ka dhigaysaa. Sidoo kale waxaan haystaa maraq digaagaas, hal qaadaan ku darsanayaa. Cusbaan ku darayaa wax yar. Cusbo badan ma isticmaalin waayo maraq digaaga isaga cusbo leh. Runtii suugadan aad u macaan tahay, dhadhan waaye, kaaliska arag waaye. Marka waxaan ku darayaa filfil, filfil shiidan waaye. Adi waxaa loo haysatidaa ku darsan kartaa, laakiin aniga hadda sidaan maasha Allah Suugo aad u macaan, aad u qurux badan waaye. Marka asxaabteeda, waxyaabaha kaloo dhimanaan ku dari doonan oo arkaysiin. Suugada hadda almost waa diyaar, wax badan uma dhinno, saa arkaysiinba. Waxaan ku darsanayaa haruud, wax yar oo haruud ah, haruud yar aan ku daraaya asxaabta. Haruuda saa jeceshaa ugu darsan kartaa, laakiin aniga ma isku badinaayo, waayo wax kastoo aan karsanayo waan ku darsadaa. Hadda ujeediin suugada se u shiilmatay, caraftii iyo waxa ma la malayn karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Waana fududayd, saa ujeediin, si easy oo fudud aan u karinooyaa. Suugo baasto aad u macaan waaye. Marka asxaabteeda ka faa'iidaysta. Xataa bariis cad intaa karsatid asaan ugu cuni kartaa suugada u suubsanee. Say u shiilmato waa ujeediin. Suugadaas waxaan ku dari doonaa baastada, saliidaasaan ka wadaa. Markay xoogaa igu karsanto waa ka miiri doonaa insha Allah. Marka saliid ma yeelanayso suugo, waxay noqonaya kaala argo tig ah, si fiican isku haysato. Hadda waxaan ku darayaa, ujeediin, saasay kusoo baxday asxaabta. Hal maroo kala qaadada marinayaa. Suugada markay saa u shiilmato oo kala baxdo, waxay kuu sheegaysaa inay diyaar tahay. Waxaan ku darayaa broccoli. Broccoli oo freezina waaye. Aniga broccoliga markaan soo gato waa jarjaraa, waa dhaqaa, markaasaan fridge-ka gashtaa. Qaybta kore haddaa gashatid ma kaa halaabaayo. Weliba broccoli u baahanayo waa kusii darsanaya. Broccoliga ma karinaayo runtii, wax yaraan saa u walaaqaaya. Waxaan rabaa inuu barafka leeg ka dhaco. Aniga broccoli la kariyo ma jecli, sidiisana maba loogu talagelin. Markaasaan ugu cunaysid cuntada inaad karisid. Hadda halkan waxaa iigu jiro digirta cagaaran iyo waxaa iigu jiro kaarooto si yar yar loo jaray. Ayadoo diyaarsana dukaamaha laga soo gataa. Marka waa iska dhaqeyle, waa isticmaale. Mana karinaayo, sida basasha iyo barbarooniga aan dusha uga daraaya. Dushaan uga daraaya. Marka waxaan kusoo darayaa hadda broccoliga waa ku dara ujeedeen. Waxaan kusoo darayaa digirtaas cagaaran, basal iyo kaarooto yar aan dusha uga keenaya. Runtii ma karinaayo, waa ku walaaqaya, deen waa daboolkan saaraa, waa ka dejinaya. Qudaarta kariska in laga badiyo ma fiicno. Marka waa ka dejiyo, waa aragtiin saasay kusoo baxda suugadeeni, saliidna ma lahan, maasha Allah. Saasa arkaysiina kusoo baxda qurux soomaan asxaabteeda. Qudaartina cirintaa ujeediin soomaan, basashi iyo cagaarkii waxaan ku dardaray. Baastadii oo soo kariyeyna waa tanaa. Baastada waa miiro leh, wax dufana ay leedahay ma jirto, waa aragtiin soo maahan. Baastadana maskoto waaye, baasto oo biyaha ku dhimatay ma aha, qajac ay dhehee baasta, maasha Allah yaa kaaliska arag waaye. Marka suugadeena taa saasay kusoo baxday iyo baastadii, maasha Allah. Hadda miiska saarooyaa, salarkaaga iyo cabitaankaaga u jarjaranaysaye. Kaaliska arag, liin iyo basbaas hadaa u subsatay moos, cajab waaye. Marka asxaabta waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Fadlan waxaan ka codsanaa qof kasta oo arko videoga inuu sii share gareeyo, asxaabtiisa lasii wadaago. Marka meesha maxaa la dhihi jiray, haddaa ka heshid iyo haddaa ka helinba, asxaabtaada la wadaag. Intaa ku kulmayno videogan videoga xigo, nabad iyo macsalaamo asxaabta, waa mahadsantihiin.